Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulidaala ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartal karlaada dhandooda wakaanka doorkan san guuluduntan anasin kaanima kumida ilaa iyo 7 iskaro markaasay ka dhaawacantay geeka qarax markaasay kudhiya Mandheera. Barnaamijkiya sinkani sidoo kale barnaamijka Mura Caalamka wartel karlada webana sinkani wada hadaladii ee markaasay heliiskii lagu deeri lahay Qazo markaasi la sheegay iniyo la marwaaysinya iyo weliba waa Trump Netanyahu oo markale kulmiyo walidan. Barnaamijkiyana sinkani sidoo kale madaxweynaha Kenya weliba isubiyey awaamir markaasi ku dhinaya banaanbaxyaalka ha ku horjeeda. Barnaamijkiyana sinkani sidoo kale weybaan barnaamijka Mura Caalamka wartel karlada ee sinkane Israel weliba iyo qorsheeyahay tee inay markaasi Falastiiniyiinta lagu rara Gaza. Barnaamijka iyo sinkane Mura Caalamka wartel karlaadi landooradaasi landooro kala fidsan barnaamijka Mura Caalamka wartel karlaadi ha ka dhawaada. Hanisnodoo fayla gulidal dhigmalale hamiignimo iyo markaasi ee tarbaa tartiya keedinte 9-ka bilo toddobaad 2025 landooro landooro kala fidsan ka dhawaada. Waa ka bilaabo ilaa iyo 7 askari weliba iyo ka dhaawacmeen qarax markaasi geeka ku dhiya Mandheera. 7 askari oo booliisa iyo weliba iyo ka dhaawacmeen kureed markii baawur iyo wedeen usla ka himiina. Baawarkan askartan yeesaareen iyo weliba markaasi la sheegay niyo sakadarari wadda qiyaastii 4 kilomitir injarta saldhigga booliska Mandheera. Baawarkan iyo weliba la beegsayay qarax saqdi dhexe xalay iyadoo markaasi askartan iyo kusii daraaran bamba milika magaca waanagiyo kasii jeeda Mandheera. Li askariyaa la sheegay niyo ka dhaawacantay koon waliba la sheegay in isku badbaadi, walibana dhaawacyada liin rooray isbitaalka. Ciidamo amni oo ku shal tirsan laamo shal duwan iyo waliba si deg deg ee liinka diray goobtiya markaasi walaayo ku dhiyan si oo daba galaan dambiilayaalka. Afhayeenka booliskan hadal iyo waliba sheegay in weerarkan uu seeyay koofuleynime oo lagu horjeeda carqaladeewka amniga waliba horumarka gobolka, walibana isxuusay in markaasi howlgallo dheeraad ah laka bilaabay si la adkay ammaanka xuduudka Kenya iyo waliba Soomaaliya. Dhinaca kale, lama qof iyo ka jaraan Cadow Cali iyo waliba Enaadiis oo markaasi yaa la kadili heraabnimadii hore ee kudhiya deegaanka Qarsa ee gobolka Wajeer. Dabli huwaysiyaana markaasi la sheegay in weerartii guriga gudoomiyaha iyadoona guduyo ku tuuran bam gacmeed kureedna saar xandaro markaasi intoogadan. Booliskiya sheegay in weerarkan la tuhunsanyahay in markaasi salku sughay murun qoys. Dhinajay maamulka gobolka Wajeer ayaa markaasi cambaareen weerarkaasi tacsin indireen waa qoysaska markaasi dhibanayaalka ammaanka qarseena weliba ay koo la adkeey welin weliba dareere baaritaana. Dhinaca kale, maxkamadda ICC weliba markaasi hasaartay amar laha kihirow hogaamiyaalka Taalibaan. Maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalkii weliba hasaartay amar laha kihirow lama kumid madaxda sare ee markaasi ururka Taalibaan hanoson la ka eeday iniyo markaasi tacdiyo injeysin haraabtiyo weliba gabdho dalka markaasi Afghanistan. Maxkamadda fadhiga useeyey magaalada Hague ayaa weliba xaqiijiyey sababo macquule oo laka markaasi aamino kor iniyo hogaamiyahanka sare ee Xisbul ee markaasi Hibatullah iyo weliba madaxa cadaaladda Cabdulxakiim iyo galeen dambiye ku dhinaga baniaadanimada iyadoo markaasi suxun la dhaqameen hanraabtii weliba gabdhootan iyo weliba markii xukunkii markaasi weliba 2021-dii. Taalibaan oo ku jawaabaas waliba markaasi ka dhawaaqday inay markaasi aqoonsaneen maxkamadda caalamiga ee dambiyada ee ICC linkasow, iyadoon markaasi ay kasafayti markaasi waaranka qabashada koob ficil cadowtinimo markaasi weliba aflagaada linjeysiyow aqabada markaasi iyo weliba caqiidada muslimiinta caalamka. Barnaamijkii la daratan wartel karlaadiyana si toosa siin koye. Haddeen fiirino xukuumadda Israa'iil waliba markaasi iyana qorsheeyay tahay inay Falastiiniyiinta lagu rara Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in markaasi isu ka amaray military inay markaasi sameeyeen qorshe dhammaan Falastiiniyiinta lagu raro Gaza, waana la jeeyo waxyar markaasi ka taalo koonfurta dhulkaasi. Israa'iil iyo waliba markaasi ay sheegtay warfidiyaan in markaasi sufada in isu magaalada bani markaasi waa bani'aadanimada isu ka sameeyay magaalada burburka xooggan ee markaasi isu ku jira ee Rafaca oo ay markay hore markaasi ka noolayeen ilaa iyo 600,000 oo Falastiiniyiin ah, haddii aan ka noolin 2.1 milyan oo markaasi qof. Waliba sheegay in ujeedada arrintan ay tahay in dadkii la jeeyay meelasay baaritaan amnina markaasi ku dil la hubay inay markaasi ku tirsanayaan Xamaas oo markaasi inay ogolaado doona inay ku baxaan. Barnaamijka la darartan hortel kalaadii dhinaca waa hadaladii markaasi eena waa heliiska lagu diiri lahay Gaza oo la sheegay in markaasi liis marwaysanya. Wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas iyo darar Qatar iyo waliba ka saabsanayna xabad roojin cusub markaasi Gaza iyo heliis markaasi lakasii daayo la haystayaal iyo istaag Kuleed markii 3 maalmood wada hadal toosan hayna markaasi sida warbaahinta idin sarkaal Falastiiniga. Sarkaalkan waliba sheegay in qodobada muhiimka markaasi liiska marar waasinya iyo kumid yihiin sidii gargaarka liinqaybi lahaa intii laka guda jaray waxbad joojinta iyo weliba bixitaanka agaasimaha waa ciidamada Israa'iil aro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ayaa booqday ama markaasi isu booqday Mareykanka, walibana rajo lagu qabe inay heliis laku dar wada hadalkan usoo kan lamaad is markaasi horey liinkasii qorsheeyay la waaladay talaadada madaxweynaha ee Mareykanka ee Trump. Ergagaarka ee Mareykanka iyo weliba markaasi isu soo kala sheegeen iyo markaasi haddii hoosiyo oon ku dhiyan qodobada wada hadaladii Dooxa ay markaasi welina xalina, isla markaas rajuwiyan markaasi leku diiro heliis xabad roojin oo 60 maalmood dhamaadka toddobaadka. Barnaamijka la daratan wartel karlaadi iyana siinkohe guud ahaan meelasanayka barnaamijka hadana sidin darisay ana askabi hay MK sanahay Bashir dhin kamridahay tan iyo barnaamijka dama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.